Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in lasoo afjaray dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku duulay dowlad deegaanka. Iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in dagaalka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida uu la xiriiro muranka biyo-xireenka webiga Niil, arrintaasi oo ka dhigan in dowladda Masar ay ku lug lahayd dagaalkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka walwalsan heshiisyo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay xafiiska ka raacdeeyaan Axmed Madoobe, isaga oo bilaabay in uu isku shaandhayn ku sameeyo xubnihiisa golaha wasiirada, meeshana ka saaro cid kasta oo uu shaki ka qabo. Dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay hubayso qaar ka mida jabhadaha ka dhisan gudaha Soomaaliya, iyo warar soo baxaya oo sheegaya in milatariga Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay hub iyo saanad ciidan ku wareejiyaan Jenaraal Xuud, iyo jenaraalka oo ka hadlay in uu mucaarad ku yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo madaxweynaha dalka Uganda oo ku dhiiraday tallaabo ay horay Soomaaliya ugu dhiiran weysay kadib markii uu si cad u taageeray duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habood daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka dhex maray ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ah ee Liyu Booliska ah iyo xoogaga Al-Shabaab oo weerar ay dhowr jiha ka qaadeen ku galay deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay markii ugu horeysay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen meelo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay muddo kooban kusoo afjareen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaadanayay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guusha ciidamada Liyu Boolisku ay horseedeen ay ku timid taageero ay ka heleen shacabka, gaar ahaan haweenka kasoo gurmaday magaalada Jigjiga oo ciidamada la daba taagnaa biyo iyo cunto iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ku sugnaa furinta hore ee dagaalka, kuwaasi oo guul ka keenay howlgal dhowr maalmood qaatay oo ay Al-Shabaab kaga saarayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gudaha u galeen. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in haweenka Soomaaliyeed ay dowladda garab istaag u muujin doonto ayna ka mid noqon doonaan golaha wasiirada, ha yeeshee dhankooda looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka ay dowladdu ku qaadayso xoogaga Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay qorshaysay guluf ballaaran oo Al-Shabaab guud ahaan looga xoreynayo Soomaaliya si dalku u gaaro isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah iyo nabad dhammaystiran, loogana baahan yahay haweenka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee doonaya inay qaadaan howlgalka cusub. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaanahan dowladda Soomaaliya ka aamusnayd weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo kamid a dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, balse ugu dambeyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerarkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ay Al-Shabaab kaga hortageen xilli ay kooxda Al-Shabaab ku talagashay in ay inta badan la wareegto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo ku qaaday weerar ay ilaa saddex jiho kaga galeen deegaanka Soomaalida, iyaga oo ka tallaabay xadka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago gobolada Bakool iyo Hiiraan. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si ballaaran kaga hortagay kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka qeyb weyn ka qaatay shacabka oo dhiirigelinayay ciidanka dowlad deegaanka oo ay si weyn u garab istaageen, iyada oo magaalooyin badan ay shacabka uga soo tageen sidii ay ciidamada u dhiirigeli lahaayeen.
Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida uu ahaa mid la xidhiidha muranka biyo xireenka Abay ee ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar, halkaasi oo ay dowladda Itoobiya biyo xireen ku wado webiga Niil, gaar ahaan biyo xireenka lagu magacaabo Abay oo ay dowladda Itoobiya samaysay, Masarna ay ka carootay. Madaxweyne Mustafe oo waraysi siiyey warbaahinta VOA-da ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin jabhado Itoobiya ka dagaalama oo cadowga gudaha uu ku tilmaamay, kuwaasi oo ula jeeday xoogaga TPLF. Wuxuu kaloo sheegay in cadowga gobolka ay ishayaan Itoobiya ay ka qeyb qaateen dagaalka. Tuhun weynna wuxuu ka muujiyey ku lug lahaanshiyaha dhinacyada ay Itoobiya isku hayaan biyo xireenka webiga Niil ee Masar ay ugu horeyso inay weerarka ku lug lahaayeen. Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay in dagaalku uu la xidhiidho biyo xireenka webiga Niil, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay ku doonaysa inay saldhigato Itoobiya oo ay dhaqdhaqaaqyo ka samayso. Qorshaha kooxdan ayuu ku sifeeyey in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa howlgalku mid ku wajahan deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka samaystaan saldhigyo cusub, gaar ahaan buuraha dhanka Ceelkari iyo Baali oo saldhig ay doonayeen Al-Shabaab inay ka samaystaan. Madaxweyne Mustafa ayaa xusay in si guud qorshahan la fashiliyey, wuxuuna intaa raaciyey in macluumaadkan iyo kuwo kale aan la shaacinba laga helay xubnihii argagixisada ee lasoo qabtay, kuwaasi oo xogo badan dibadda soo dhigay. Cagjar wuxuu sheegay in markii ay waraysi ka qaadeen qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo galay dhinaca xadka ay waraysi la yeesheen, kadibna ay dibadda soo dhigeen xogo daahsoonaa oo la xidhiidhay cidda ka dambeysay weerarkooda. Mar qura ayuu dhowaan deegaanka Soomaalidu ka war helay iyadoo ay Al-Shabaab kasoo tallaabeen xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolada Bakool iyo Hiiraan, halkaa oo ay Al-Shabaab kasoo galeen. Markii ugu horeysay Al-Shabaab waxa ay ka galeen dowlad deegaanka xadka uu la wadaago gobolka Bakool, iyaga oo deegaanada Yeed iyo Caato ka tallaabay, kadibna galay gudaha dowlad deegaanka, halkaasi oo ay ku beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska oo ay kolkii hore Al-Shabaabku cagta mariyeen. Balse ciidamada dowlad deegaanka oo dib isku soo abaabulay islamarkaana helay dhiirigelin ayaa waxa ay durbo ku qaadeen Al-Shabaab howlgal ballaaran oo looga saaray dhul isugu jira kaymo iyo magaalooyin ay Al-Shabaab duulaan kusoo qaadeen. Balse warka cusub ee kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ee la xidhiidha in weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen dhulka dowlad deegaanka uu salka ku hayo muranka biyo xireenka webiga Niil ayaa ah mid ay Itoobiya kaga faa-iideysanayso isku soo dhowaanshiyaha dalalka Soomaaliya iyo Masar. Xilli dhowaan safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira oo halkaasi kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Hase yeeshee intii lagu guda jiray shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Masar, uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Masar arrin la xiriirta biyo xireenka webiga Niil oo ah arrinta ugu weyn ee dhibaysa dhanka Masar. Hase yeeshee Soomaaliya waxay beenisay inay kala hadashay Masar arrin ku saabsan biyo xireenka, balse Itoobiya oo ka walwalsan xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa durbaba qaadaysaa arrimo u muuqda kuwo ay ku qalqalgelinayso dhinaca Soomaaliya. Weli lama hubo kulug lahaanshiyaha Masar ee howlgalka ay sheegtay dowlad deegaanku inay soo gebangabaysay Al-Shabaab ay deegaankeeda kusoo qaadeen, waxaana muuqataa in dhinacyadu ay si weyn isugu eedeynayaan wax kasta oo halis ku ah dalka kale. Itoobiya waxay doonaysaa in weerarka Al-Shabaab ay uga faa-iideysato xiisada kala dhexaysa Masar oo ay ku shaabadayso Masar inay ka dambeysay dagaalkan, halka ay Masar doonayso in dalalka gobolka ay uga faa-iideysato xiisada kala dhexaysa Itoobiya, si gaara Soomaaliya in ay kusoo darto xiisadda, taasi oo Soomaaliya sida la aaminsan yahay dhexda u gelin kartaa khilaafka labada dal ee biyo-xireenka webiga Niil. Dadka qaar ayaa taageersan in Soomaaliya aanay ku qaldanayn in ay Masar kala hadasho arrin ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in wadahadallada ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar.
Ee ku aadan arrinta biyo-xireenka inaanay waxba ku jabnayn. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa abuuray hadalhayn xoogan kadib markii uu shir jaraa'id oo ay wada qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay inay isku aragti ka noqdeen halista biyo-xireenka haddii loo maamulo qaab aan heshiis lagu wada ahayn. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay inaysan waxba ku jabnayn in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin biyo-xireenka webiga Niil. Arrinta biyo-xireenku waa qadcas oo dhex yaala labada dal ee Masar iyo Itoobiya, waxaana ay Masar kasoo horjeedaa in Itoobiya ay koronto ka dhaliso biyaha webiga, taasi oo hoos u dhigaysa saamiga Masar ee biyaha webiga. Waxayse dhinaca Itoobiya aaminsan tahay intani ay saacidayso horumarkeeda. Hase yeeshee, weerarkii dhowaan ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah mid dhaliyey xiisad kale iyo hadalhayn ka dhalatay dhinacyada ka dambeeyay weerarkan ee soo abaabulay, walow uu madaxweynaha dowlad deegaanku ku andacooday in uu weerarku salka ku hayo muranka biyo xireenka webiga Niil, taa oo u dhigan inay Masar ku lug lahayd weerarka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo walwal ka qaba halista kaga imaan karta heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Kenya oo qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen kadib ay sidoo kale agaasimayaasha sirdoonka ee labada dal kulan ku yeesheen Nairobi, kaasi oo ahaa mid si gaara u taabanayay arrinta Jubbaland, ayaa hadda bilaabay in uu dhaqdhaqaaqa maamulkiisa la socdo, isbedelna ku sameeyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, iyadoo ay horey usoo baxeen warar sheegaya in Axmed Madoobe uu doonayo inuu meesha ka saaro ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee kursiga ku fadhiyay tan iyo markii la asaasay maamulkaasi 2013, wuxuu hadda u muuqdaa mid ay gebangabo ku dhow yihiin waayihiisa siyaasadda ee sii joogitaanka xafiiska ama kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Jubbaland ee madaxweynaha. Axmed Madoobe wuxuu si gaara baqdin uga qabaa in uu waayo garabkii uu ka heli jiray dowladda Kenya laba arrimood dartood. Tan koowaad ayaa ah in Kenya iyo dowladda federaalka oo sanado badan aan isku fiicnayn, Axmed Madoobena ay taasi fursad u ahayd, ay hadda yihiin laba dhinac oo heshiisa, iyada oo laga yaabo in ay Kenya faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay wixii arrin ah ee ku saabsan Soomaaliya kala hadasho dowladda dhexe, taasi oo aan u wanaagsanayn mustaqbalka Axmed Madoobe, maadaama ay xukuumadda Nairobi si toosa u taageeri jirtay maamulka Jubbaland, islamarkaana ay saameyn ku lahayd arrimaha gudaha ee Jubbaland, dhowr jeerna ay gacan ka geysatay doorashooyin uu Axmed Madoobe kursiga dib ugu soo laabtay, tii ugu dambeysay ee 2019na ay Kenya si toosa u faragelisay oo ay Axmed Madoobe ka taageertay inuu kursiga kusoo laabto. Cabsida labaad ee uu Axmed Madoobe dareemayo ayaa ah isbeddelka guud ee doorashada Kenya. Kenya waxay galaysaa horaanta bisha soo socota doorasho madaxweyne, waxaana xafiiska isaga tegi doona Uhuru Kenyatta oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ragga loo saadaalinayo inay kursiga yimaadaan ka mid a ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo aan si weyn uga warhayn qadiyadda Kenya ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la joogo Jubbaland. Waxaa laga yaabaa in isbeddelka cusub ee la filayo in uu ka dhaco Kenya uu saameyn ku yeesho Axmed Madoobe, taasi oo hoos u dhigi karta taageeradii ay xukuumadda Nairobi siin jirtay maamulka Jubbaland. Dhammaan arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa Axmed Madoobe u horseedi kara dabaylo aan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa oo ku dhufta Jubbaland. Iyada oo taa laga duulayo ayuu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu waxa uu isbedel ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, isaga oo magacaabay laba wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, waxaana weli miiska saaran qorshaha lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xubnaha uu Axmed Madoobe magacaabay ayaa kale ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. 2, Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. 3, Faarax Mukhtaar Daa-uud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. 4, Maxamed Cusmaan Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xubnaha uu Axmed Madoobe magacaabay ayuu kula dardaarmay inay si hufan uga soo baxaan shaqadooda, waxaana Jubbaland ay hadda wajahaysaa dhowr marxaladood.
Marka laga soo tago culayska maamulka ka haystay dhinaca gobolka Gedo oo uusan weli gacanta ku hayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna joogaan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo isaga kasoo horjeeda, waxa uu haddana dareemayaa culays kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, isaga oo aaminsanaa in ka tegitaankii xafiiska Farmaajo kadib uu dareemi doono guul siyaasadeed oo kusoo foolle maamulkiisa, maadaama uu qeyb ka ahaa in uu kursiga yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre oo ay isku reer yihiin, sidoo kalena ay saaxiibo hor ahaayeen. Haddana weli taa Axmed Madoobe kamaanay dhigin nin siyaasad ahaan ku najaxa xiriirka dowladda federaalka, oo wuxuu dareemayaa mar walba culays siyaasadeed oo uu ka baqdin qabo inuu saameyn ku yeesho mustaqbalkiisa sii joogitaanka Jubbaland. Dowladda Itoobiya ah oo si weyn kaga carootay xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay inay damacsan tahay taageeridda qaar ka mid a jabhadaha ka unkan gudaha Soomaaliya iyo kuwo cusub oo laga yaabo in mustaqbalka dhow ay Itoobiya ka samayso gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo shantii sano ee lasoo dhaafay xiriir toosa oo dhammaystiran la lahayd Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saartay faragelintii ay ku haysay gudaha Soomaaliya, sida la xiriiridda maamul goboleedyada, taageeridda jabhadaha iyo qodobo kale, ayaa hadda u muuqataa mid iyada oo ka caraysan xiriir xumada iyada iyo xukuumadda Muqdisho si toos ah u taageeri karta jabhado laga sameeyo gudaha Soomaaliya iyo la xiriiridda maamul goboleedyada. Arrinta soo celinta xiriirka Itoobiya iyo maamul goboleedyada kol hore ayuu bilowday, waxaana dhowaan Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana kulanka kadib la sheegay in Itoobiya ay hub ku taageertay Puntland. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Itoobiya ay qorsheynayso inay hub ku wareejiso Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo hogaamiye mid ka mid a jabhadaha ka unkan gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud oo mar ku dhawaaqay inuu joojiyay howlgalkii ciidan ee uu ka waday gobolka Hiiraan xilligii uu kursiga joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan warbaahinta kasoo muuqday isagoo oo ku dhawaaqay howlgal cusub iyo kacdoon ka dhana maamulka Hirshabeelle, balse ujeedkiisa la ogsoon yahay inuu ku wajahan yahay dhinaca dowladda federaalka. Jenaraal Xuud ayaa la sheegay in hub iyo taageero dhaqaale ay hadda qorsheynayso inay ku wareejiso dowladda Itoobiya. Jenaraal Abuukar Xuud oo joojiyey intii ay jirtay dowladii uu Farmaajo hogaaminayay jabhadayntii uu ka waday gobolka Hiiraan ayaa hadda dib usoo laba kacleeyey, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa saraakiil ka tirsanaa dowladii hore ee Soomaaliya ay Jenaraal Xuud qorsheynaysa inay u adeegsato danaheeda ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow uu jenaraalku beeniyey wararka sheegaya inuu mucaaradayo dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, haddana waxaa la qabaa tuhun weyn oo ah in Itoobiya ay hadda ku fool leedahay taageeridda jabhadaha ka dhisan gudaha Soomaaliya oo ay ugu horeyso jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo. Jenaraal Xuud oo la weydiiyey waxa ka jira inuu mucaarad ku bilaabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey mowqifkiisa. Xuud wuxuu sheegay in warka ah inuu mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan sax ahayn, wuxuuna sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xilligan mucaarado dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay 40 sano waddo qaldan ku socotay, haddana loo baahan yahay in waddadaasi laga leexiyo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladii Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad, ayaa ku dhawaaqay kacdoon cusub, waxaana la dareemayaa tuhun laga qabo in kacdoonkan cusub ay ka dambeeyaan dhinacyo kale, sida xubno ka tirsanaa dowladii hore ee Farmaajo oo Jenaraal Xuud doonaya inay u adeegsadaan fashilinta dowladda cusub iyo taageero kaga timaada dhinaca Itoobiya oo iyana ka walwalsan cilaaqaadka xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira, sidaa darteedna doonaysa inay culays saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuusan arkin sabab uu Ruushka ugu dhaleeceeyo duulaanka Ukraine, isagoo ammaanay saaxiibtinimada Ruushka iyo Afrika. Kadib wadahadallo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku tegay dalka Uganda, isagoo oo ka barbar hadlayay Lavrov oo ku guda jira socdaal afar wadan oo Afrikaan ah uu ku tegay si uu taageero ugu raadiyo howlgalka ay Moscow ku qaaday Ukraine, ayaa waxa uu sheegay Madaxweynaha wadanka Uganda ah in Ruushka uu yahay saaxiib wanaagsan oo si weyn qarniyo badan u garab taagnaa Afrika. Uganda ayaa waxa ay ka mid ahayd 17 dal oo Afrikaan ah oo ka aamusay codbixinta bishii Maarso ee Qaramada Midoobay ay ku cambaaraysay duulaanka Ruushka, kaasi oo ay taageereen 141 dal oo ka mid ah 193da dal ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dowladiisu ay ilaalinayso isku dheelitirnaanshiyaha xiriirka ay la wadaagaan Uganda iyo dalalka kale ee Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa horey u booqday Masar iyo Jamhuuriyadda Congo, wuxuuna hadda booqasho ku tegay Uganda isagoo oo booqan doona Itoobiya. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalkii u codeeyay cambaaraynta duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, balse Uganda oo hadda ka aamustay ayaa doonaysa inay ka faa-iideysato taageeradii ay u fidisay Ruushka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.